Haddii aad muuqaalkan dhammaysato islamarkaana aad dareemi weydo wax cabsiya, run ahaantii waxaad tahay shakhsi adag oo aanan aqoon cabsida iyo waxyaabahaas. Waayo sheekada aan halkan idinkula wadaagi doono waa mid aad u cabsi iyo argagax badan. Haye, sowma bilowno? Kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Sannaddii 2004 waxaa jirtay gabadh lagu magacaabi jiray Misty, taasoona wakhtigaas ahayd 16 jir, waxayna ku noolay tuulo yar oo ka mid ah gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Haddaba maalin ka mid a bishii koowaad ee isla sanadkan ayaa gabadhan iyo hooyadeed waxay isku raaceen meel kiniisada oo ay hawl yar ka soo qabanayeen. Maalinkaasna markii ay soo dhammeeyeen hawshii ay meesha u tageen, waxay isu diyaariyeen inay gurigoodii kusoo laabtaan. Gabadhii iyo hooyadeedna waxay soo qaateen gaadhigii, waxayna u dhaqaaqeen dhinaca gurigooda. Haddaba ku darso, guriga ay galaan waxaa loo maraa waddo yar oo aan laami ahayn oo weliba dhex marta meel kayna oo dhir badani ku taallo, aysanna wax guri ay ka agdhoweyn, weliba dhiiqa ah, ayna badanka wax baabuuray marin. Si kastaba ha ahaatee, waxay u leexdeen dhinacii gurigooda, iyagoona qaaday dariiqii kaynta dhex marayey ee cidlada ahaa. Gabadha hooyadeed ayaana gaadhiga waday, iyadoona ku waday xawaare aad u sarreeya, maadaama ay doonaysay inay gurigeedii gaadho ka hor intuusan dhulka aad u madoobaan, maadaama ay maamadani ka cabanaysay araggeeda oo gaaban, islamarkaana ay ahayd mid aad u cabsata xilliga habeenkii. Haddaba markii ay marayaan bartamaha kayntii weynayd ee cabsida badnayd, gabadhii Miski ahayd oo daaqadda gaadhiga ka daawanaysay dhirta faraha badan ee meesha ku taalla, xilli uu dhulkuna ahaa mid aad u soo madoobaanaya, ayuunba hal mar isha ku dhifatay gabadh fadhida dariiqa dhinaciisa, islamarkaana qaab la yaab leh u fadhida oo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn. Gabadhii ayaana hooyadeed u sheegtay waxaanay aragtay, iyadoona ka codsatay inay dib u noqdaan si ay u hubiyaan gabadhani inay u baahan tahay wax caawimaada. Balse maadaama ay maamadani aad u cabsanaysay, gaadhigan ay xawaare aan caadi ahayn ku waday, ma aysan maqlin hadalkii gabadhan. In cabaara markii ay isla murmayeen gabadhan iyo hooyadeed, ugu dambayn maamadii oo xanaaqsan ayaa gaadhigii kala jeedisay, dibna ugu laabatay si ay usoo fiiriyaan wixii ay gabadhani aragtay. Markii ay soo gaadheen meeshii ay gabadhu wax ku sheegaysayna, gaadhiga ayay aayar aayar u wadeen, waxayna fiirinayeen dhinacyada dariiq bal in maamadani aragto waxaanay gabadhani sheegaysay. Ku darsoo cadceediina waa ay dhacday, dhulkuna saa'id ayuu u madoobaaday. Gabadhan oo aad ugu kalsoonayd waxay aragtay ayaa si aada u baadhaysay hareeraha jidka, waxayna labaduba isticmaalayeen tooshka yar ee madaxa la gashada. Labadan qof ayaana ugu dambayn arkay waxay gabadhani sheegaysay, taasoona ahayd gabadh yar oo dhinaca kaynta u jeeda, halka uu dhabarkeeduna u soo jeedo dhanka dariiqa, sida aad sawirkaba uga jeedaan. Maamadii ayaana aad ula yaabtay gabadhan yar ee xilligan meeshan cidlada keligeed fadhida, waxayna gabadheedii u sheegtay inaysan istaagin, laakiin ay maraan gabadha agteeda iyagoona aayar u socda, si haddii ay gabadhani u baahan tahay wax caawimaad ah ay iyadu u sheegato. Maamadan ayaa waxay filaysay in gabadhani marka ay maqasho xiinka gaadhigan usoo dhowaanaya ay soo fiiriso, balse taasi maysan dhicin oo gabadhii weli qaabkeedii ayay u fadhidaa. Miski iyo hooyadeedna waxay iska dhaafeen gabadhii, iyagoona gaadhiga mar kale kala jeediyey si ay u aadaan gurigoodii. Balse arrin kale oo la yaab leh ayaa haddana meeshan ka dhacday, taasoona ahayd in gabadhii yarayd ee hadda meeshan fadhiday aysanba joogin. Waxa cabsida kusii biiriyey gabadhan iyo hooyadeedna waxaa ka mid ahaa inaysanba wakhti badan ka maqnayn meesha, oo keliya ay wax yar oo hal mitira inta ay dhaafeen haddana ay gaadhiga islamarkiiba soo kala jeediyeen. Xoogaa ayayna meelihii fiirfiiriyeen, waxbana way arki waayeen. Maadaama uu dhulku si dhammaystiran u madoobaadayna, waxay isdheheen malaha kaynta ayay sii gashay ama meeshii ay ka timid ayay u carartay, wayna iska tegeen. Balse markii ay 2 ilaa 3 mayl ka fogaadeen meeshii ay gabadhan ku arkeen ee ay u soo baxeen meel u dhow halkii ay degganaayeen, maamadii ayaa si aada u naxday oo hal mar beriga gaadhiga qabatay, waayo halkanna waxaa fadhiday gabadhii ay ku arkayeen kayntii ay ka yimaadeen. Gabadhii iyo hooyadeed ayaana aad ula yaabay waxaan meesha ka socda, waayo sina kuma suuragal aha inay gabadhii intaasoo dhan ay kasoo fogaadeen meeshii ay markii hore fadhiday ay sidan deg deg ah halkan ku timaado. Maamadani oo aad ula yaaban waxa meesha ka dhacaya ayaa gabadheedii weydiisay in waxaan meesha fadhiya ay tahay isla gabadhii ay markii hore soo arkeen. Gabadheedii ayaana ugu jawaabtay inay tahay isla hal qof. Maamadii ayaana gabadheedii u sheegtay inay degayso, ay soo fiirinayso waxa gabadhani la yaab kale ay tahay. Balse gabadheedii Miski ahayd ayaa arrinka ka biyo diiday, iyadoona si adag uga soo horjeesatay inay hooyadeed degto. Balse maamadani warkaasi kuma socon, waxayna go'aansatay inay soo fiiriso gabadhan, balse aysan degin oo ay daaqadda inta ay dejiso ay halkaas kala hadasho. Halka ay gabadheediina laba dhagood haysay, islamarkaana ay madaxa hoos u foorarinaysay iyadoo ku jirta gaadhiga dhexdiisa. Maamadii ayaana bilowday inay daaqadda dejiso, iyadoona la hadashay gabadhii la yaabka lahayd ee dariiqa fadhiday. Balse waxa ku dhacayba gabadheedii ayuunba hal mar aragtay hooyadeed oo aad u qaylinaysa oo xataa wejigeedu isbedelay, islamarkaana hal mar xawaare sare ku dhaqaajisay gaadhigii. Gabadhii ayaana hooyadeed weydiisay waxaanay aragtay ee sidan dhan uga naxday. Maamadii ayaana wax jawaab aan bixin ilaa ay ka fogaatay goobtii ay waxaan ku aragtay. Gabadheedii oo in badan ka baryaysay inay u sheegtay waxaanay meesha kusoo aragtay ayaa hal mar maamadii u sheegtay gabadhan jawaab aad u cabsi badan. Balse maxay kula tahay inay noqotay jawaabtan?
Maamadan ayaa gabadha u sheegtay in waxaanay arkayeenba aysan ahayn gabadh caadiya, waayo markii ay soo fiirisay ma lahaynba wax weji ah, macnaha wejiga ayaaba ka go'naa. Halkii ayayna cabsida daran ku wadaageen, iyagoo labadooduba aad u qaylinaya ayayna gurigoodii aadeen. Booliska ayayna arrintii gaadhsiiyeen, ciidankuna halkii ayay aadeen, baadhitaan ayayna ku sameeyeen dhammaan meelihii ay gabadhu joogtay, balse lama arkin wax raado ay gabadhaasi lahayd.